Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin Abtigay, hoggaanka xisbiga anigoona kala reebeyn, xubnaha kale golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, safiirada, dhammaan bulshaweynta gobolka Hawd, bahda dhaqanka, salaadiinta, shacabka afarta degmee gobolka Hawd. Si gaara waxaan u salaamayaa oon halkan la siinin degmada Bali Cabane iyo degmada Sayla oy ka joogaan dad badani, oo ay joogaan madax dhaqameedkii iyo mudantoodii, dhammaan mudanta iyo marti sharafta kale, madaxda kale ee taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, awalan Ilaahay baa mahad leh. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley maanta waxa loo socdaa oo loo taaganya waxa weeye wafdiga xisbiga Kulmiye iyo dhammaan madaxda kale halkan joogti waxay maanta gogolxaad u yihiin oo ay u socdaan. Maanta xilli doorasho laguma jiro, inay shacabkii gobolka Hawd ay la soo jiifsadaan, ay xaaladooda soo ogaadaan, ay ka war doonaan. Waan soo socnaa, doorashaa soo socota ogaada ay yidhahdeen bay u yimaadeen. Maanta maalintii doorashada ma aha. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo madashan ka soo qayb gashay.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Soo dhoweynta wacan ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga golaha wasiirada, hoggaanka xusbiga Kulmiye, salaadiinta, odayaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii, deegaankiinnii iyo gobolkii halganka ay Somaliland ka aasaasantay Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada baan idin leenahay. Marka labaad, halkan maanta halkan waxaynu iskugu nimid ma aha waktigii ololaha, may gaadhin, uma fadhino olole, laakiin waxaynu u fadhinaa inaynu hoggaanka xusbiga soo dhoweyno. Xusbiga maanta uu ku biiri doono Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar Caraale. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay wuu dhaqaaqay tareenku, wuu dhaqaaqay, iyo idinka tegi soo gaadha insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay guddoomiyayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa salaamay dhammaan dadka isku yimid, mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye loogu yimid, wasiirada dhammaantood waan salaamayay. Shicibweynaha gobolka Hawd ee maanta soo dhoweynta macaan sameeyey, taariikh bay ku suntan tahay. Maxamed Kaahin waa joogaa, cid uga sheekayn mayso Beligubadle, kaamaashin uga sheekayn mayso, Laanqayr looga sheekayn mayso. Waa ninkii 22-ka madfac loo riday maalintaasana bilaabayey, waa raggii aasaasayaasha ah. Waxaan leeyahay maalintii dagaalka ceeryaanta waa ninkii abaalka weyn noo galay ee halkaa qarax nagu hagayey ee ciidamada kala dirayay. Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Wuxuu ku mahadsan yahay 150 buu dhaqaalaha gaadhsiiyey intuu joogiyo horumarka. Waxaa fadhiya Samaale, kastamkaa laynoo furay, guddoomiye ku-xigeenka Samaale ayaa iska leh ee ilaha dhaqaalo ka furmayso. Wasiirka ganacsigu isagaa inoo dhagax dhigo, halkaa inoo furay. Master Saashi inkastuu iga qaaday saaxiibkaygii aan iskalaaskahay ee Saylici madaxweynigii ka qaaday, waxaa lagaa sugayaa inaad hinaasitirkii gobolkaa umacsiiso ayaa Saajinoo lagaa doonaya. Soobtaykaa fadhiya, wasiiradii baa fadhiya. Halkan waxaan idinku bishaaraynayaa Xildhibaan Cabdikariin Cabdilaahi Madar inuu ku soo biiro xisbiga Kulmi. Xildhibaankaasi aada ugu saabtuma uu ku soo biiray sugu.
Halkan mas-uuliyiinta dhammaantiin ku soo dhowaada gobolka Hawd, ku soo dhowaada. Wasiir Ciise Kay waa wasiirka ku guulaystay inuu aqoonsigii keeno. Axmed Yuusuf Idriis waa ardaygaygii technolojiga. Odagaygii Axmed Gureyna wuu fadhiyaa, Masartiin Baro oo ah odayga Axmed Gurey. Waa salaamantiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Master Sharafta halkaas kugu timid ayaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirada kale, wasiir Yurub, agaasiimayaasha, madaxda gobolka, dhammaan waxaan ku salaamaya iyo dhammaan siyaasiyiinta, salaadiinta qiimaha badan, waxaan ku salaamaya salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan joognaa gobolkii qiimaha lahaa ee gobolkii Balligubadle ee suntanaa iyo degmooyinkiisii. Aad iyo aad baan u salaamay dhammaan bulshooyinka gobolka Hawd. Waynu ognaho magacaa Kulmiye wuxuu sheegaa inuu kulankii Somalilan yahay, kulankii Somalilan inuu yahay kelmaddaa inoo sheegaysa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Maantana hore waxqabadka Kulmiye qabtay waa la garanaya. Nin baa wuxuu yidhi dhiil maran waxba, dhiil maran waxba laguma darsado ee ku wax buuxa wax lagu darsadaa. Waayo dhammaan waynu garanaya wax maanta gobolka Hawd uu ka qabtay, riigaga iyo waxyaabaha kale, dhammaan baahiyaha kalena insha Allah waynu ka sugaynaa. Waddadan uma socotay, waddadii degmada Sale iyo degmada Balcabana way socotaa. Waxaan leenahay xukuumaddana iyaduna qorshaha kole way ugu jirtaa. Tii Hawd baa socotay iyo tii kalena way socotaa, tii Balacabana iyo tii degmada Sayleyntu way socotaa. Runtii iyana wax kastoo loo baahan yahay in wax laga qabto baahiyaha ka jira, kolley de baahi ma dhamaato, laakiin waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland horena way ogeyd, horena way u qaban doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad halkan waxaan u mahad celinayaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxda kale ee xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdicasiis Samaale, madaxda kale ee wasiirada, haweenweynaha gobolka Hawd, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Hawd, dhallinyarada, waayeelka iyo waxgaradka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxa weeyaan waa maalin qaali ah. Maanta waxa weeyaan gobolka Hawd iyo xisbiga Kulmiye la isma barayo. Waxa weeyaan xukuumaddii kala duwaneed ee xisbiga Kulmiye isaga dambeysay wax badan bay ka qabatay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba. Ciddii wax gashatay gobolka Hawd uunbaa maanta wax u yaallaan. Nin aan waxba gashanin halkan waxba uma yaallaan, iyoaanu ku soo habsaamin. Haddii aanu gobolka Hawd nahay, naloo tilmaami maayo, lanagana bari maayo codka. Diyaar baanu u nahay haddaanu nahay gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba. Waxyaabo badan baa laga qabtay oo la taaban karaynin muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, haddii ay tahay baahiyaha asaasiga ugu horreeyo, waxbarashada, biyaha, xoolaha, wax badan bay ka qabatay xukuumaddii xisbiga Kulmiye. Dhammaanteen waxaa inoo ballan ah inaynu codkeenna u horno ciddii wax inoo qabatay oo ah xisbiga Kulmiye. Diyaarna waanu u nahay haddaanu gobolka Hawd iyo degmooyinkiisaba nahay, waananu soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.